Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada, ardayahay, casharkeenii fogaan dersiga ahaa oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa lixaad, grade 6. Ardayahay, casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay cutubka saddexaad, unit 3, lesson 1, cutubka saddexaad casharkiisa koowaad. Waxaan ku baranaynaa "Work is form of worship", shaqadu inay tahay mid ka mid ah cibaadada. Waxaan baranaynaa shaqadu inay tahay cibaado. Work is form of worship. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shaqadu inay tahay cibaado. Okay, qeybta koowaad waxaan ku baranaynaa listening and speaking, dhegeysi iyo ku hadal. Okay, sawirka noo muuqda wuxuu tilmaamayaa shaqo socota. Shaqadan waxaan dhahnay waa qeyb ka mid ah cibaadada. Work in pairs, u shaqeeya koox koox u shaqeeya. Say, waxaadna dhahdaan, what jobs the people in your area do, shaqo noocee ayay qabtaan dadka ku nool deegaankaaga ama goobta aada ku nooshahay. Kadib, tell your partner, u sheeg qofka groupka kugula jira, what jobs some people you know do, shaqada nooca ay qabtaan ama nooca shaqo ay qabtaan dadka adiga aada taqaano. Kadib waxaa samayn doontii marka shaqadii waxyaabihii markaad tilmaantaan kadib, waxaa soo baxaysa marka qoraalkii adinka aada samayseen. Ardayahay, waxaa inoo xiga reading comprehension, akhrinta curiska. Curis ayaa noo qoran ama sheeko. Sheekadaasna waxay ku saabsan tahay "Work is form of worship", shaqadu inay tahay cibaado. Read the passage below, akhri curiska hoose. Then, kadib, answer, ka jawaab, the questions, su-aalaha ka jawaab. The Prophet teaches us, nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, wuxuuna barayaa, truly Allah loves, sida dhabta ah, Allah loves, Ilaahay wuxuu jecel yahay, to see his servants, inuu arko addoomihiisa, becoming tired, oo ku daalaya, in earning their daily bread, in ay kasbadaan nolol maalmeedkooda, in the right way, habka saxda ah, habka xalaasha ah, xalaal way. Okay, work is the backbone of life, shaqadu waa lafdhabarta nolosha. In life, nolosheena, what we plan, waxa aan qorsheynayno, depends entirely, gebi ahaanba waxay ku xiran yihiin, Allah's wishes, rajadeenu mar kasta waxay ku xiran tahay Ilaahay. Waxa Ilaahay uu noo qoro ayaan mar kasta helaynaa. Okay, a society, bulsho, whose people love to work, bulsho dadkeedu ay jecel yihiin, to work, inay shaqeeyaan, ayaa, is, waxay yihiin mar kasta, prosperous society, bulsho barwaaqaysan. Bulshada dadkeedu ay jecel yihiin inay shaqaystaan maxay noqonayaan mar kasta? Prosperous society, bulsho barwaaqa ku jirta ama barwaaqaysan. Those who work in the society, kuwa bulshada dhexdeeda ka shaqeeya ama shaqada haya, are bound to enjoy respect, ayaa waxay yihiin mar kasta kuwo la ixtiraamo. Qof aan shaqaysan lama ixtiraamo. Okay, Allah loves to see, Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu arko, his servants, addoomihiisa, sweat as, oo ku dhididaya, they earn, in ay kasbadaan, their daily bread, nolol maalmeedkooda, wixii ay cuni lahaayeen, ayagoo ku dhididaya oo u maraya haddana qaab sax ah oo xalaal ah. People get tired, dadku waxay ku daalaan, if they have put a lot of efforts, haddii ay geliyaan, marka ay bixiyaan dadaal aada u fara badan. Put a lot of effort, dadku maxay daalaan marka dadaal tiro badan ay ku bixiyaan, in their work, shaqadooda waa ay daalaan. We should always work, waa in aan mar kasta u shaqeyna, hard, si adag waa inaan u shaqeynaa mar kasta. Shaqada aan qabanayno waa in si adag aan u qabanaa si shaqo wanaagsan ay u noqoto. We should not sit around, waa inaan iska fariisan, and do nothing, waxna aan qaban. Inaan meel fariisano Oon waxba qaban ma ah, looma baahna. In aan shaqeyno oo aan orodno ayaa loo baahan yahay oo la shaqaysto. We should not also perform below what's expected. We should not also perform, waa inaan qabanin, below, wax ka hooseeya, what's expected, waxana looga baahnaa. Waxa lagaaga baahnaa inaad samayso inaad ka hoos marto looma baahna. In mar kasta aa hore u socoto oo shaqo adag aad qabato ayaa lagaaga baahan yahay. Okay, the Prophet reminds us, Nebigeenna reminds us, wuxuuna xasuusinayaa, truly Allah loves, Ilaahay wuxuu si dhab ah u jecel yahay, that when one of you, haddii ama marka qof idinka idinka mid ah, does work, uu shaqaysanayo, he should perfect it, shaqada uu qabanayana ay tahay mid si saxa uu u qabtay oo si xalaal ah. Okay, weli waxaan ku jirnaa marka shaqadii. Learning is also work. Shaqada waxaa sidoo kale la soo geliyey waxbarashadu inay tahay shaqo. As a student, arday ahaan, we are expected, waxaana laga rabaa, to work hard, inaan u shaqeyno si adag. We should aim, waa inaan rajaynaa, waa inaan hadafkeena ka dhiganaa, to do well in our studies, in waxbarashadeenna aan wanaajino, si wanaagsan aan wax u barano, in order to get, si aan u helno, good results, natiijooyin wanaagsan. But, laakiin, what type of work pleases Allah? Waa maxay nooca shaqo oo Ilaahay farxad gelinaysa? What type of work pleases Allah? Waa maxay ama waa noocee shaqada Ilaahay oo markaasi uu ku farxayo? The hadith sums it up, xadiidka ayaa waxaa lagu soo koobay, by saying, isagoo leh, the right one, shaqada Ilaahay uu jecel yahay waate? Waa midda xalaasha ah. The right one, midda xalaasha ah. Okay, therefore, sidaas daraaddeed, a Muslim, qofka Muslimka ah, can't work in prohibited firms, waa inuusan ka shaqaynin, kama shaqayn karo, prohibited firms, shirkadaha waxyaabaha la mamnuucay soo saara. Sidoo kale business, ganacsiyada waxyaabaha xaaraanta ah la jira, or ama companies, kambaniyada ama shirkadaha, dhammaan waxyaabaha xaaraanta oo la mamnuucay inuu ka shaqeeyo qofka looma ogola Muslimka ah. Okay, if a Muslim works in a haram, haddii qofka Muslimka ah uu ka shaqeeyo wax xaaraam ah, ganacsigiisa uu kusoo daro, ama prohibited, laga mamnuucay company, shirkadda uu ka shaqeeyo wax laga mamnuucay hadduu ka shaqeeyo, what he is going to earn, waxa uu rabo inuu kasbado ama uu rabo inuu markaasi uu badsado, will also be haram, sidoo kale waxay ku noqon doonaan kuwo xaaraan ah. In the end, marka ugu dambeysa, what he is going to eat, xitaa waxa uu cuni doono, will also be, waxay noqon doonaan xaaraam, xaaraan ayay ku noqon doonaan, since, maadaama, the source was haram, meesha kow ay ka yimaadeenba ay ahayd wax xaaraan ah. Marka waxaa la yidhi qofka Muslimka ah waa inuu shaqadiisa uu ku saleeyaa waxyaabaha xalaasha ah. Ardayahay, weli waxaan ku jirnaa casharkii ku saabsanaa shaqadu inay tahay cibaado, qofkana inuu shaqaysto looga baahan yahay. Okay, halkaa marka waxaan kasii wadaynaa casharka. Gambling, qamaarka, stealing, tuuganimada, waxxadida, cheating, khiyaanada ama qishka, corruption, musuq maasuqa, and conning, iyo sidoo kale in dadka been loo sheego, ah xaaraam. Ayaga dhan waa xaaraam, looguma talagelin qofka Muslimka ah. Unfortunately, nasiib daro, many people believe, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin, that certain jobs, in shaqooyinka qaar, will make them look, ay ka dhigayso, inferior, kuwo aada u hooseeya. Dadka qaar maxay aaminsan yihiin shaqooyinka qaar will make them look inferior, in ay markaasi ay ka dhigayso, ay u muuqanayaan dad aada u hooseeya. Sidaas ma ah. Okay, any halal work, shaqo kasta oo xalaal ah, ha ahaato midda ugu liidata, is better than, waxay ka wanaagsan tahay, being jobless, in qofka uu shaqo la-aan uu ahaado. People become a burden, dadku waxay culays saarayaan haddaysan shaqaysan, to their families, qoysaskooda, and the society, iyo sidoo kale bulshada intaba culays ayay ku yihiin haddaysan shaqaysan. The prophets worked, xitaa maxaa noo qoran? The prophets, nebiyada, xitaa worked, way shaqeeyeen, shaqo ayay qaban jireen. Must worked us, Badanaa waxay u shaqeeyeen as shepherds, sida ari jiraha oo kale, inay ari raacaan oo kale, xoolaha ay xanaaneeyaan, waa shaqo. Tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa marka qaar ka mid ah nebiyadii. Prophet Noah, Nebi Nuux calayhi salaam, was a carpenter, wuxuu ahaa faryaame. Prophet Nuux muxuu ahaa? Carpenter, faryaame. Doontii waa maqashi. Okay, uu samayn jiray waxyaabo fara badan. Carpenter maxaa? Faryaame. Maxaan ku jirnaa oo tusaalahan lagu soo qaatay? Shaqadu inay tahay wax wanaagsan oo shaqo la-aantan ay xun tahay. Okay, Prophet Idris, peace of Allah be upon him, Nebi Idris, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, muxuu ahaa isagana? Nebi Idris muxuu ahaa? Was a carpenter, faryaamo ayuu ahaa isagana sidoo kale. And Adam was, sidoo kale Nebi Aadam muxuu ahaa? A farmer, beeraley ayuu ahaa, beeraha ayuu ka shaqayn jiray. Okay, what about us? Anaga marka ka warama, haddii shaqadii muhiimadda ay leedahay la sheegay, anagana aan u aaminsanayn qofka marka uu shaqooyinka qaar u hayo inuu yahay nin hooseey in loo arko, what about us? Anagana maxaana laga rabaa marka? Maxaa nala gudboon? Okay, we should strive, waa inaan ku dadaalnaa, to earn, inaan kasbano, a living lawfully, shaqooyin inaan kasbano ama nolosheena inaan gacanteena ku kasbano. Sideen u raadinaynaa? Sida xadiidka uu soo sheegay, lawfully, si sharci leh. Waxyaabo sharciga ka baxsan looma baahna. Qofka maxaa lagu dhahay? Haddii uu waxyaabo markaasi qalad ah uu ka ganacsado, waxa uu cunayo iyo wuxuu tabcanayaba waa xaaraam. Finally, ugu dambeyntii, Allah always blesses, Ilaahay mar kasta wuxuu ku farxayaa ama uu markaasi uu aqbalayaa lawful earnings, kasbashada xalaasha ah oo sharcigu uu ogol yahay. Lawful earnings waa kasbashada xalaasha ah. Okay, ardayahay, marka waxaa halkaas noogu dhammaaday curiskii ka hadlayay ama sheekadii gaabneyd oo ku saabsanayd shaqadu inay tahay cibaado. Okay, ardayahay, marka waxaan maraynaa questions, su-aalaha. Su-aalaha marka waxaa la rabaa in ardayda dhammaan ay ka shaqeeyaan. Su-aasha koowaad: why do people work? Dadku maxay u shaqeeyaan? Number two, list five halal work, qor shan shaqo, which Allah likes, shantaas shaqo oo Ilaahay uu jecel yahay. What type of work Allah doesn't like? Shaqo noocee ah ayuu Ilaahay markaasi uu neceb yahay, uusan ogolayn? Afar, prophets worked, nebiyadu way shaqayn jireen. Mention, tiri, soo qor, three of them, saddex ka mid ah, and what they did, iyo waxay samayn jireen. Okay, number five, quote xadiid, waxaad soo qortaa oo soo guurisaa xadiidka, of the prophet, ee nebiga uu ku sheegay, that teaches us, inuu nagu baray, about work, shaqada, qaabka shaqada ee inay wanaagsan tahay ayaa lagaa rabaa inaad qorto. Marka waayahay, casharkeennii inta aan ka gudbin, marka tusaale ahaan numberka koowaad haddaan ka shaqeyno, maxaana laga rabaa? Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey: why do people work? Dadku maxay u shaqeeyaan? Jawaabta maxaan leenahay? Because they earn, sababtoo ah waxay kasbanayaan, living, noloshooda. Haddii ay shaqayn waayaan, noloshooda ma sii jiri doonto. Marka qofka wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo. Su-aalaha inta kale waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso. Casharkeenna halkaas ayuu ku egyahay. Haddii ay wax adag jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo.